Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamede, waan idin salaamay. Waan idin salaamay dhammaantiin, salaanta islaamkaan idinku salaamay ee kor ku soo xusan. Maanta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ka hadli doonaa Itoobiya iyo xaaladdeedu meesha ay marayso, kaalinta kaga aadan Soomaalida gobolka degan, gobolka Ogaden. Jaaniska ma ka faa'iidaysan doonaan? Dadkii ka faa'iidaysan lahaa ma yihiin dadka meesha jooga? Waynu falanqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaalidu waxay dhahdaa: waxa iman doonaa haddaad garan weydo waxa markaa jooga, waxaa iman doona nin aan ka talin waxa markaa jooga kama taliyo. Qof markaa tahay bini aadam oo caqli Ilaahay ku siiyey, tallaabo kasta ood qaadaysa waxaa ka iman kara faa'iidada iyo khasaaraha ka iman karta waa inaad og tahay. Hadalkaa waxaa igu celiyey oo aan uga hadlahayaa Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay. Markii uu dhimanayay wuxuu yidhi, markii uu ka tagay dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi: "Dal baan ka tagahayaa, dadka ma tagahayo," which is 100% waa true. Hadalkaas waa run. Dowladdii Soomaaliya sida ay u burburtay waxaynu markhaati ka nahay kuwa siyaasadda sheegan haya ee dadka Soomaaliyeed waanu matalaynaa le dhaqankooda iyo sida ay ku dhaqmahayeen. Dowladnimada iyo qofka bini'aadamka ah in uu dowlad noqdo waxay ka bilaabataa hanka waxa la yidhaahdo. Maa inaad han leedahay. Soomaaliya mar baa Geeska Afrika quwadda ugu awood badan. Maxay ku gaadhay? Han. Maxay ku gaadhay? Dadka xukuma iyo siyaasiyiinta ay leedahay bay ku gaadhay. Waa hadalka runtiisa inaynu isu sheegno. Waxaa la yidhi hadalkana ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Madaxdii waddanka Soomaaliya markaa xukumi jirtay waxay ahaayeen rag han leh, rag aaminsan inaan nin bini aadama hortooda mari karin, rag nin ay u yeedhiyaan mooye aan loo yeedhin karin. Saaka maxaa soo baxay? Maxamed Siyaad Barriintii ka dambaysa maxaa soo baxay? Waxaan la yaabanahay bini aadamka Ilaahay markuu abuuray dhadig iyo lab buu ka dhigay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi mas-uuliyadda waxaanu saaray labkii, laakiin waxaad mooddaa wakhtigan dambe labkii dhadigaa ka fiican. Ninka marka la dooranayo wuxuu matalaa dal, ninka marka la dooranayo wuxuu matalaa waddan, ninka marka la dooranayo wuxuu matalaa dhaqan, ninka marka la dooranayo wuxuu matalaa diin. Intaas ay ku midaysan yihiin bulshada markaa uu isaga loo dooranhayo. Nin kasta oo Soomaali ah oo yimaada, ninka Soomaaliga ah ee Soomaaliya dowladdeeda madaxweynaha ka ah ee aaminsan nin Adisaba joogo inuu xukumo, wuxuu aaminay dadka Soomaaliyeed inay Itoobiya ka adag tahay. Wuxuu aaminay dadka Soomaaliyeed inayna Itoobiya la'aanteed noolaan karin. Wuxuu aaminay dadka Soomaaliyeed Itoobiya inay u naagayaan mooye inayna dad Itoobiya ka sarreeya noqon karin, aynan horeyna u ahayn. Taana maxaa keeni karta? Caqli xumada iyo garasho la'aanta iyo dadnimada qofka bini'aadamka Ilaahay waa abuuray. Laba jeer lama abuuro qofka bini'aadamka. Ilaahay mar buu ku abuuray, markaana sida uu kaa dhigan baad ahaanaysaa. Dadnimada inta lagaa siiyey baad ahaanaysaa maalinkii lagu abuuray. Caqliga intii lagaa siiyey baad lahaanaysaa. Waxba lagaama beddeli karo. Ilaahay baana qofka abuura. Dad badan oo inaga mida waxay aaminsan yihiin aqoontu inay dadka wax u tarto. Aqoontu macnaha ay keenta keliya waxaa weeye dadka inay communication u samayso. Aqoontu waa ta Ilaahay. Waxaad arkaysaa nin reer baadiye ah oo xeerbeegti ah oo dad reer baadiye ah gar u qaadahaya 25 qodob buu soo dhigahayaa. 25-ka qodob midka faa'iidada inoole aan ka wada doodnuu leeyahay. 15-ka qodob qori mahayo. 15-ka qodob maskaxdiisu ka keenaya, maskaxdiisu ku haynaya, maskaxdiisu ku kaydinaya, qodobna qodob ka daba marahayo, kama daba marahayo. Xaajadana siday tahay iyo meeshay tahay buu dhigahayaa. Waxay ku tusaysaa garashada iyo caqliga Ilaahay uu siiyey ee qofka ku manaystay inay tahay wax natural oo Ilaahay bixiya. Geesinimada Ilaahay bixiya, fulaynimada Ilaahay bixiya, caqligaa Ilaahay bixiya, caqli la'aanta Ilaahay bixiya, quruxda Ilaahay bixiya, foolxumida Ilaahay bixiya, laxaadka Ilaahay bixiya. Intaasoo dhan inayna isku diidanayn baan u malaynayaa. Laxaad la'aantana Ilaahay baa bixiya. Siyaasiga Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay nimankii xunxumaa ee Tigreega ee afka qudhmuno ee dixiriga cuni jiray la'aantood inuuna noolaan karin. Waxaan dhagaystay oo arrintii iigu amakaaba badnayd ah ee aan la yaabay ee la taxajibay ee 25 daqiiqa, 20 daqiiqa markaan joogayba dhowr sana hadda laga joogaa ee maskaxdayda ku soo laalaabanaysa ee maskaxdayda ka dhawaaqaysa. Gabadh Soomaaliyeed oo gobolka markaa ay joogaan ninkeedu maamul uu ka ahaa madaxda xukunta ee Axmaaradu ay u magacaabday uu ku jiray, oo ninkii Axmaarka ah intuu u yimid ninkii gabadha qabay uu yidhi, "Naagihii magaalada wax laysku hadlayn kara ma jira ee gabadhaada unbaa aidis baa jira ee gabadhaada unbaa caawa uga raro, iyadoo caawa hayla soo seexato." Oo uu ninkii intuu u yimid gabadhii uu ku yidhi, "Arrintaasaa jira, ninkii hede hebel ahaa ee saaxiibka ahayn baa caawa ku baahane, caawa la soo seexo." Waa adduunka inta aan ku noolaa arrinta maskaxdayda daqiiqad aan ka bixin. Dadku Soomaaligu siduu u dhintay, qofka bini aadamka heerkaa markuu gaadho, Carabtu waxay dhahdaa dayuus. Innaga dhaqankeenna aynu soo gaadhnay, carruurta iyo reerka haddii layska mara xaggooda ninku wuu ka dhiman jiray. Sawaaba nin naagtiisiila nin Axmaara kaxayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhaasu masaas ahaa, bal wax yar isug bay tiri. Reerkoodii intay u tagtay bay tiri, "Ninka warqadda ha layga qaado, kuma mehersan, waan baxahayaa." Tigidh bay soo goosatay. Gobolladaa Gade iyo xaggaa iyo gobolka Eebaay midkood inuu ahaa baan, weliba Gade inuu ahaa baan filahayaa. Gabadhii waxay ka soo degtay Mandheera, Kenya. Shantii carruurtaydna way la soo dhaqaaqday. Gabre ninkii la odhan jiray waxaynu markhaati ka nahay ninkii xoogaa lahaa ee siyaasadda Soomaaliya la socday. Ragga madaxda ah ee dadka Soomaaliyeed xukuma naagtooda habeen walba in mid loo iyo keen u dhihi jiray oo isagu la seexan jiray. Qofka noocaasa ee heerkaa gaadho, qof bini aadama heerka u gaadho, heerka ugu sarreeyey ugu hooseeye weeye. Ma aaminsan tahay qofka heerkaa gaadhay ummad Soomaaliyeed iyo han iyo waddan iyo dad Soomaaliyeed inuu ka fikirayo? Maya, xaggayga mayaan leh. Example yar baan idin siinayaa. Baryahankada durbaan waxaa laynoo garaacayaa Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya dhulka qabsanaysa, Etoobiya waa iska celinaynaa. Taariikhdu waa xusuus, taariikhdu waa dhaxal, taariikhdu waa wax la kaydiyo oo documentary oo maskaxda bini aadamka ama lagu kaydiyo ama lagu kaydiyo book iyo library. Xasan Sheekh khudbaddiisii berigii hore madaxweynaha ahaa inaad dhegaysateen baan u malaynayaa, bal ninkii dhegaysan karo u dhegayso. Etoobiya waa walaalaheen. Etoobiya annaga cadow nuguma aha. Etoobiya annaga colaad nagama dhaxayso. Kuwa la dagaalamahaya ee Etoobiya colaadda ka dhiganaya iyaga u taallaa ee ka baxsan Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hadda gobolkii Ogaadeen buu sheegaa ee Soomaalidu kuma qoys walba oo Soomaali ah uu dhintay, bal la soco. Isagoo oole oo walaaladan Itoobiyada haya, cadaawadiyaa lagu abuurin dadka. Etoobiya colaad inooma hayso. Itoobiyadu tii hore ma aha, saasuu leeyahay. Khudbadda waad dhegaysan kartaan. Waa madaxweynihii Soomaaliya loo doortay ee koowaad ee intuu gobolka Ogaadeen tagtay Jigjiga intuu istaagay u xalaalayay Etoobiya. Haddii aad tagto dhul lagaa haysto, cadowgii ka haysta haddaad tagto, that means waxaad ictiraaftay oo aad oggolaatay dhulkaasu inuu iyaga ka mid yahay. Wuuna ku hadlay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wiilasha xunxunka ee injirta leh waa raggii u dagaalamahayey ee qarannimada Soomaaliya ilaalinhayey Ee sharafta ummadda Soomaaliyeed ilaalinhayey, ee badda Soomaaliyeed ee maanta laysku haysta lagaga cabsanhayey, ee daraaddood ay injirtu u gashay, ee naftooda u hibeeyey, ee Ilaahay uu ku yidhi: "Wajaahiduu fii sabiilillaahi biamwaalikum wa anfusikum." Wuxuu yidhi: wiilasha injirta leh ee qudhunka leh ee bannaanka jooga, kuwaasu idinma matalaan, Etoobiyaan baa tihiin, Etoobiyaannimadiinna ku faana. Jigjiga intuu dhex istaagay, waad dhegaysan kartaan khudbaddaana iyo waxa uu ka yidhi iyo marmarkii uu ku hadlay. Okay, Soomaali Maxamedey, intaasoo dhan baan idin soo tusay. Siyaasiga Soomaaliga ah ee saaka jooga ee Soomaaliya matala, cidduu dooniba ha ahaadee, Deni oole baynu dhegaysanaynay. Etoobiya jiritaankanaga iyadaa mas-uul ka ahayd oo waxa naga dhexeeya badna ma dhaqi karto, birina ma goyn karto, isagoo leh belshii horey ahayd. Lafta Gareen waynu dhegaysanay oo Etoobiya ay ka khudbadanayso. Soomaaliya waa gobollo isu tegey. Soomaaliya nimanka ina matalhaya siyaasiyiinta inoana waa nimanka dadka bini aadamka ana waxyi inta lagu soo dejiyo cirka lagama keeno. Meel kastoo ay Soomaali joogtana waa sidan oo kale. Cabdi Ilay Soomaankii Etoobiyaanimadan aan ku faanaynaa lahaa. Mustafana muxuu yidhi hadda? Soomaali annagu ma nihin, waana la dagaalamaynaa dhah intuu odayaashii soo ururiyey. Taariikhdaasoo dambe waxaan idinku celiyey siyaasiga Soomaaliyeed wixii hore halkaa ii dhig. Kuwa baarlamaanka Soomaaliya iyagoo dhex fadhiya lahaa Etoobiyaan baan nahay oo Etoobiyaanimadana aan ku faanaynaa, soo maynaan arkaynin? Haa, kuwa difaacayana waynu arkaynin. 53 nin oo selected service ama sirdoonka Etoobiya u shaqaysa oo baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhida oo baasaboor haysta, haddaad ogeyn iyo haddaad ogtahayba. Soomaalida waxaa diray qabiil. Wixii caloosha kaga jiray baa wuxuu ku simi waayey cadowgooda inay aqoonsadaan. Macnaha aan ka uga jeeda hadalkaa muxuu yahay? Dadka gobolka Ogaadeen degadaarood bay u badan yihiin oo weliba Ogaadeen bay u badan yihiin. Haddii ay xoroobaanna khatar bay ku yihiin Iidoor iyo waxay khatar ku yihiin iyo Irir Samaale iyo Mahawiyay khatar ku yihiin. Waa reasonka loo jecel yahay gobolkaasi inuuna xoroobin oo Axmaaro lagu xalaalayo. Laakiin waxaa la yidhi nin baa intuu neefa kaa timaada is yidhi xaar ka yimid, waxaan dhuusa moodayo xaar igu noqday buu yidhi. Laakiin kama ayna fikirin, garashadooda yar iyo caqligoodu ma ayna tusin gobolkaasi inuu difaacu yahay dhulka Soomaaliyeed. Gobolkaas dadka jooga ee Etoobiya la dagaalamahaya iyo gobolkaasi inuu Soomaaliya ka xorooba, in ay Etoobiya inuu ka xorooba in ay tahay jiritaanka Soomaaliya. Saaka maxaa taagan? Saaka waxaa taagan halgankii ka socda gobolka ee nimanka injirta le oo Xasan Sheekh ku tilmaamahayey markii gaal iyo islaam Soomaaliya cadow u noqotay ee nin walba iyo gobol walba laga dhiibay, halgankaasu inuu baaba'ay, Soomaali baana baabi'isay. Saakana mar haddii la hubsaday gobolkii Ogaadeen Soomaaliya, waxaan idiin sheegahayaa Axmaara gobolka da Ogaadeen dadka joogay ka baqdaa, idinka idinkama baqdo. Kolley gees baad la aadaysaan oo qabiil baad la aadaysaan. Gobolka Ogaadeen dadka jooga intii ay jireen maxbadda kala horjeeday 1977 dadkii dagaalamahayna 80% jabadii Soomaali Galbeed bay ahayd. Wixii Etoobiya dhagaha ku dhufanaya ee garaa ee meel walba galahay, iyaroo tiknika ah, iyaroo diyaarad oo mar ka dhacday Jigjigaa mooyaane, awoodda Soomaaliya markii dambe oo dhufaysadii laga saari waayey Jigjigi iyo taangiyadii Soomaaliya ay galeen mooyaane, waxa dagaalamaya dhammaaday 80% jabadii Soomaali Galbeed u bahayd oo gobolka u dhalatay. Dadka gobolka Ogaadeen jooga Itoobiyana way og tahay, waa dowlad qadiima, sirdoonkeeduna waa ogyahay. Dadka ay ka baqayso waa gobolka Ogaadeen dadka jooga ee Soomaali kama baqayso, because way aragtay dadnimadiinni. 1992-dii yaa magaalada Addis Ababa anoo jooga, laba gabdhood oo Soomaali ah oo Soomaalidii soo qaxday ah bay laba nin oo Etoobiyaana qabaan. Daaraddaanu degannahay annagu dhallinyaro gobolka Ogaadeen ka soo jeedaana. Amaarkaa wuxuu ku yidhi: "Ante ayaan leh yogaanee Soomaali ayrelan Soomaali matiid," buu yidhi, saare lamin. Wuxuu ku yidhi: 100 sanaynu wada joognay, gabadh Soomaali ah, gabadh reerihiina oo na guursatana maana arag. Gabdhihiinu markay naag maraysan ka qabsadaan, hadday soo qaxeen waan wada guursan, ma isku dhaqan baa tihiin, isku teed ma tihiin buu. Axmaarada ummad walba oo meel ku nool Ilaahay waxbuu asturaad uga dhigaa. Isaaqa, Hawiyaha dhaqan ahaan kuma kala foga, ilaa Puntland ba raaci. Dhaqan ahaan iyagii Axmaaradu waa isku dhaqan. Hanka Soomaaliya kuma jiro, wax la yeeso kuma jiro. Dadka aad aragtay, qofka Axmaarka 40 maalinka uu gaadho dixiri buu cunaa, hilibka caydhiinuu cunahaya, dixiri baa calooshiisa ku dhasha, dawac baa dawadaas ama isagaa dhimanaya ama dawa ama baalkaa dhimanaya. Waa dadka aragtay ee markay cunayaan labadaa dhiig ka daadanayo, dadka ay guursanayaan gabdhaheeni. Waxaad garanaysaa isirkii awo waayey sinjiwaama guuraan. Nimanka siyaasiyiinta aan hanka lahayn ee Etoobiya inay meesha ku hayso oo dhulkooda ku xukunto aaminsan, gabdhahay dhaleen maxaad u malayn? Dee waxay aabbayowgood noqdaan bay noqonayaan, no doubt. Taa aan ka gudbo. Laba qodob baanu kala qaadahayaa. Soomaaliya Etoobiya lama dariri kartaan oo Etoobiya maba jirtaba. Wax Etoobiya la yidhaha hadda maba jirto, iyaduna idin soo weerari maysa, laakiin waa madogoshiin in laydin addoonsado. Xasan Sheekh Axmaara miyuu diidan yahay? Maya. Maxay isku hayaan? Muuse waanaa dhiilka galahaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo, islaanta aad qabto la kaalay oo lacag qala haddii la yidhaahda waa ogol yahay. Ninka artay daasada la wareegahaya, wareegaysanhaya, ee meel walba uun guriga u raadinaya, ee han Soomaaliyeed uuna ku jir, ee dad inuu matala aan ku jir, ee diyaaradda saaran, ee uun daasadda madhan la ordahaya qarafaysan. Inna lillahi. War qofka midgaanka la yidhaahdo hunguri unbuu ku darmaday. Xasan Sheekh, gabdhahaaga saaka igu wareeji kulli oo lacag qaado haddaad dhahdo, wuu ku soo xaraynayaan. Anigu sidaanu arkay weeye, haddaad aragteen iyo haddii kaleba. Xasan Sheekh, maxay isku hayaan Etoobiya? Muuse Biixiow, anaa saxiixa haya oo dhiilka qaadanaya oo dhiilka lacagtaasaan wax ka qaadanayaa badda ee Etoobiya loo ay ku gelayso iyo qaadan maysid, anaa saxiixayo Somaliland bana intaan baa laysku hayaa, laakiin Etoobiya ma diidana. Durbaan bilaash ayaa laydin garaacin. Taa intaas Soomaaliya kaga gudbo. Etoobiya ii soo hodhay. Gobolkii Etoobiya meeshii la odhan jiray arrinkaaran baa ka taagan. In badan anoo ka hadlaya inaad aragteen baan u malaynaya. Etoobiya dagaalkii ONLF ay la gashay ee Etoobiya ay la gashay, Oromo ay ku kicisay, Oromo mudaaharaadka dee gacmaha is saaratay ay ku qabsatay, Etoobiya ku burburtay. Etoobiya inay ka sii socoto mooye kama fiicnaanayso. Abiy baa meesha la keenay. Abiy wuxuu ku talagalay Axmaara iyo Tigree inuu ka aarsado, Oromo uga aaro. Haddaad siyaasadda la socotay, haddaadan la soconinba, Tigree baa la weeraray, Axmaara lagu jabiyey iyo Etoobiya wada socota awooddoodi waa la jabiyey. Kadibna Axmaaraa la weeraray oo Abasiiniya, ileen labada qole ee Oromo ay u ciil qabtay labadaas, labadaa way burburiyeen. Soomaalidu iyada buday oo olbay dheheen. Midkaana oo xiirana la yidhaahday meesha geysteen oo isagu Rabbi khalaf haddii la yidhaahdo adiga hadda ha lagu guursado ogol bay geysatay meesha. Dagaal wuxuu ka bilaabay meeshuu dadka ururin lahaa ee Itoobiyada kala urursanaysa uu ururin lahaa ee dadka isu keeni lahaa. Wuxuu ka bilaabay dowladdii hore ma soo noqonayso, dad baa ina Ilay u ooyahaya. Halkan kada waxaasaa ka dhici jiray niciilqabe, qof uun wax tabanhaya oo cuqdadu ku jirto oo buka oo guuxayo bankii Urushime aad mooddo inuu qarxi doona haddii aan laydmo. Wuxuuna u arkay xukunkiisa inuu kolba qolo isku diro, Makaahiilka isku dir dhexdiisa oo haddantada arrintoodii la taagan tahay. Reer Cabdille iyo Makaahiil isku dir, reer Isaaqiya waxaad isku dirtaa reer Cabdille oo reer Waaskoshiriya, reer Haaruuna Maaniguriya waxaad isku dirtaa reer Cali, Abaskuuriya reer Cali isku dir. Cawliyahan iyo hadda waxay maraysaa oo kale Cawliyahan iyo Cabdalle. Mar walba anigu oo aan hadlo waxaan wadnaha farta kaga hayay Tigree nimanka la yidhaahda iyo Axmaara inay midoobaan, waana Abasiinay. Hadday midoobaan Etoobiya way qabsanayaan, no doubt. Hadda arrinta socota iyo heshiiska dhacayna Axmaara iyo Tigree way heshiiyeen. Waxaana loo heshiiyey Oromo because labadiiba dabkii wuu taabtay, wixii iyaga ka dhexeeyey oo dhan waa la liqay. Waxaa la yidhi Abasiini aan ahayn, boqortooy aan ahayn, ninkan Oromka ee urahaya Inuu ina xukumo oo ina gumaysto. Wax alla wixii ciidan ahaa iyo wixii technical ah oo gobolka Ogaadeen iyo Etoobiya u soo qaaday waa la sii guraya, ilaa Jigjigan bay sii qulqulahayaan. Axmaare iyo Tigree, Axmaaradii waxaa la ii sheegay Addis Ababa agteeda meela inay soo marayso oo dhulka badankii qabsatay oo wax la waabin laayahay oo ciidamada Etoobiya isdhiibahayaan. Tigreena waa labadaadaas waxay u tartamayaan magaalada Addis Ababa kii hor qaban lahaa, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Kan inoo jooga ee Dhukuro Cagjar ah ee isagu lax dhukun coli abaarna mooga iyo dadka jooga ma ka faa'iidaysanayaan? Jabhadda ONLF way ka faa'iidaysan lahayd, laakiin nin baa meesha fadhiya. Ninkaasuna cudur waxaa ku jira ree hebel la yidhahdo dadka dhexdiisa ah. Shacbiga gobolkaa deganoo, hal baan idin dhihi, hal baan idin dhihi: this a last chance. Gaaladu maxay dhahdaa? Every dog has a day. Shaksi walba maalin buu leeyahay. Galladaan sugayniye wakhtiga wayna soo galay. Maanta Oromo iyo Axmaara iyo Tigree horta dekanada ay galeen Oromo way ogyihiin oo way isku baaba'ahayaan. Chance maanta ka fiican oo aynu qaadana miyaa jira? Maya. Haddii uu nin raga yahayna Cagjar oo nin abuuran uu yahay, ciidankii Liyu Booliska ee maalinkii dhow loo haystay xageed geysay lalahaa? Dowladda Etoobiya waxaa ka 500,000 oo ciidan uu diyaarsan lahaa. Waa la kala urursanayaa meesha. Ma diyaarsaday? Maya. Iyana xaafadooda isku urujiye, uu yidhi madaxtooyada igu ilaaliya, anugu aan intan meesha ku cunayo. Aad baa loo qayilaa, waa la isdaba yaacaa, hilibkaa la cunaa, adhi badan baa meesha lagu qalaa, 10 neef daaseed. That's the end of the life. Mustaqbal iyo waddan iyo dad xorooba. Ina Cagjar in la xorooba wuxuu ka jecel yahay Axmaara inay joogto meeshantada oo kolba jaajuus u ahaada, because isirkiisii horaa jaajuus ahaa. Waxaan idin dhihi lahaa dadka gobolkaa deganow, haddaad aaminteen 100 sano oo cadaaba aad soo gasheen ood 100-kaa sano inaad ku jirtaan aad gasheen aad rabtaan, dhashaaday cidhibsataa xaajadaad dhowrataa aabidee. Nin dharbaaxo quudheed, nin dharbaaxo quudheed dhaqayadeed maaliya, nin dharbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed maaliya. Dadku waxay u diriraan legacy generation, ilmihiisu nolosha ay ku noolaan lahaayeen, laakiin dadku uma diriraan inay iska noolaadaan, dadku uma diriraan inay iska joogaan. Dadku iska xaasidiin inay noqdaan oo adigu uun ha lagu gumaysto oo dhan dacalka iska laalaada, ilmahaaguna noloshaa ku noolaada. Dadku uma diriraan adduunka. Dadku waxay u diriraan adigu dhimo, ilmahaagu si uu nolol ugu noolaado oo khayrka u raacday. Shaksi walba gobolka Ogaadeen degan, u diyaargarow dagaal. Qoryihiinna gata, hubkiinna gata. Meel kasta ninkii xiniyaal ee qori haysanin, adeer, dumarka ku bir, dumarka ku bir. This is last chance. Ha la isla aado xaggaa, la isku dhammaado. Axmaara iyo Tigree oo wada socda iyo Oromo way isku baaba'ahayaan. Gobolkeenna ciidan maba joogahay. Markaa xadka inaad soo xidhataan keliya baa loo baahan yahay. Kan kala xiiranna aad daraburla intaad gelisaan meel ku xidhaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.